Dhulkaas aanu lahayn waxa weeyaan Isaaqu wuxuu wadaa waa dhulboob waxa weeye, waxaana wata heegadii oo sideediiya.
Odayaal Ogaadeena oo ku hadlaya afka qabaa'il misena dagaal ku baaqay, isla Mustafa Cagjar soo adeegsaday, uu lacag soo siiyey, uu laaluush soo siiyey, danta uu ka leeyahay maxay tahay? Muuqaalkani ayaa ku dul istaagi doona. Ila daawo. Marka hore odayaashani waxay ka soo hadleen isla degmadaasi iyo Caale ee Dacwaley u dhow.
Waa Cafuufley ka Haashin madaha halkaas unbaa la marin doonaa haddii la yidhahdo, hadduu mada noqdo. Dhulkaas aanu lahayn waxa weeyaan Isaaqu wuxuu wadaa waa dhulboob waxa weeye, waxaana wata heegadii oo sideediiya. Marka waxaan leenahay ururka Al-Shabaab ayaa kol walba soo gala aaggaa ku jira. Iminkana waxaanu leenahay ree Isaaqna uma dhannayn hawshan, qayb yar oo ree Magana meesha joogtay. Ree Isaaq idinku waxaad tirahdeen Ogaadeene, Ogaadeen ma ahayn, Ogaadeen ma joogin meesha, ree Isaaq baaman joogin, Caligii baaban joogin. Waxaa joogay oo keliya ta qayb yar oo ree Maganaa joogtay. Wax dee annaga naga dhintay oo meesha nagaga dhintayne oo labadii gabadhii iyo wiilkii aan hayna ma jiro. Hoggaanku dawladdu ahaa. Ciidamadan la laayey ee maaragtay meesha loogu soo gabadayna dee waxa weeye dadka laayey wuxuu ahaa Al-Shabaab buu ahaa. Waxaan leeyahay arrinkaas annagoo ree Isaaq ah hadda laga bilaabo, annagu kolkii hore maanaan qaabkanba fahamsanayn oo maanaan arkaynin, eeggaannu haddaba u dhannaanaynaa oonu maaragtay wixii jiraba meesha aan keenaynaa. Wax dhul ahoo yacnii wax heshiisa kaad sheegaysaane dawladdii aynu la heshiinay idinkaa diiday, annaguna ma oggolin, ma oggolin.
Odayaashani Mustafa Cagjar wuxuu u soo adeegsaday in uu ka dhigo isla mishinkii uu damacsanaa ee ahaa in Dacwaley ay argagixiso ay ku dagaalamayso, misena ay ciidankii Liyu Booliska ay kooxo argagixisaahi ay ku laayeen. Wuxuu sameeyey inuu odayaashaasi uu kasoo dhaadhiciyo, hulaaluur soo siiyo in ay deegaankooda ay ka difaacanayaan isla argagixiso kusoo duushay. Sidoo kale isla Abiy Axmed oo maanta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kala degan yihiin marayay oo Jigjiga soo gaadhay ayaa waxa uu tusiyey isla meydadkii Liyu Booliska ee halkaasi lagu dilay. Marka loo gudbiyey ay indhaha ay ka dalooliyeen, dhagahana ay ka jarjareen, oo si uu u tusiyo isla Abi wuxuu xilligaasi tallaagad ugu hayay in uu banaysto isla dhiigga iyo maatida iyo shacabka maanta ku nool isla deegaanadaasi Dacwaley iyo aagageedaasiba dhammaantoodna uu ku shaambadeeyo magaca ah argagixiso, meeshana ay ka baxdo isla wixii ahaa New Bolis ayaa shacabkoodii iyagu xasuuqay, meeshana laga dhigo inuu maanta qabaa'il ay islaynayaan, iyadoo taasi ay xaqiiqada marnaba aysan ahayn oo meel Ogaadeen iyo Isaaq ay isku leynaya aysan jirin, laakiinse Arab reer ka mid ah oo reerkaasi ay xurgufi kala dhex martay oo deeqsimeed dhuldaaqsimeed ay isku dilaayeen ay waxaanoo dhamiba ay ka bilaabatay. Isla New Boolisku markay isla shacabkii iyagu ay kala celin lahayeenna wixii ka dhacay waad ogsooneeday, waxba kusii tiigaani maayo. Maanta haddaba waxa uu dhinaca Jar uu qooshayaa sidii uu ugu shaambadayn lahaa isla dadkaasi deegaankaasi Dacwoley argagixiso, misena inay halkaasi argagixiso soo gashay, dadkii halkaa wax iskaga celiyena ay ahaayeen argagixiso. Mustafa Cagjar muusan qarsan oo hore ayuu u sheegay in askartii New Booliska halkaasi lagu xasuuqay oo aysan iyagu waxbaba aysani geysan, sidoo kalena dhagaha laga jarjaray oo indhaha laga riday oo si xun oo arxandaro ah loo dilay. Laakiinse dhacdadani amba filinkani New Bolis ay samaynayaan maahan markii ugu horreysay. Hore ayay u dhacday dhacdadan oo kale oo isla Ogaadeen intay New Bolis ay xasuuqeen ayaaba New Booliskii ay Ogaadeenku ay laayeen lagu shaambadeeyey in ay isla Ogaadeenka ay laayeen ay iyagu ay New Booliska ay tacadigaasi ay u geysteen, inta dhigaha iyo indhahaba laga jarjaray. Marka waa sharci ay yaqaanaan iyo dhaqan Amxaaro oo lagu shaambadeeyo oo siyaasadaysan. Waxaan waxaasoo dhan u samaynayaa sidii ay mar labaad ay dhiig u daadin lahaayeen, sidii mar labaad ay maati iyo shacabba ay u xasuuqi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanadaasi ku dhaqan reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay maaha maanta maalintuu nin oday ah oo siyaasi ah oo caado qaata oo qurun qurun dhalay ah uu idinkala fuqi lahaa, uu idinkala saarsaari lahaa.
Uu idinka kala dhigi lahaa dhiiggiina, qaarna inay bilaash yihiin, qaarna in ay nabad qaateen. Odayaashii shalay toole nabadda qaatay, xalay toole hadalkii ay raggaa Ciidagale ay yidhaahdeen ee sida tan ahaa ayaan 100% kaga laday. Shaksi kastoo reer Sheekh Isxaaqina uu kaga lado, wallaahi baan kuuri 100% waan hambalyeynaya, waan bogaadinaya laba xiniyoodlayaashaasi sidaa sharafta leh, karaamadaa leh u hadlay.
Reer Sheekh Isxaaq waa mid. Walaa Garxajis baanay kala ahayn, Arab baanay kala ahayn, Awal baanay kala ahayn, Habar Jeclaanay kala ahayn. Waa mid miiq dunaa sida tusbaxan la taxa. Ma garatay? Waannu go'aan baannu qaadannay. Kuma sugayna haddaadna geli weyday, weliba annagaa ku geli. Annaga kii doonaya raaxo eedhe ina Cagjar soo raacdhe, annagaa ku abaahiye. Walaa suldaan baanan anigu aqoon, walaa hooyadii wasaanan aqoon.
Halkaa igu qabo. Odayaasha maalinta dhaweyd nabadda qaatay, kuwii ka horreeyey ee iyagu maalintaasi tegay ee la xasuuqay ee la xidhxidhay ayaa ka qoomeeyey. Kuwanina kuwani shalay tolo nabadda ku baaqayeyna cidna nabadda kuma matelaan. Meel kastuu reer Sheekh Isxaaq uu ku dhigbaxaayo, nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa ayaa ku nool. Dadka ku nool ayaanu dhibku wada saameeya. Maanta nin meelahaa jooga oo nabad ku nool oo hadduu doono Hargeysa iska jooga oo cumaamad xidhani yuusan marnaba nabad aan idinka idiin danahayn afka idinku soo qaadin, uu dhiiggiina yuusan ka ganacsan, oo koofiyad ayad ayad kala jirana intuu idiin soo xidhay yuuna iskagankii dhigin. Muumin sharaf idiin wada waa caadaqaata caadaqaata kala jirin oo lacag ku soo qaatay dhiiggiina siduu uga macaashi lahaa ee uu siyaasad dhiiggiina u gelin lahaa. Markaa marnaba ha ka ogolaanina. Meel kastoo joogtaanna laabta ku hayo, ka ogsoonaada oo ka diyaargarooba sidii aad wax iskaga celin lahaydeen. Cid kastoo gaf idiinla timaada sidaad iskaga celin lahaydeen. Cidna gaf hawla tegina, laakiinse nin kastoo gaf idinla yimaada sidaad iskaga celin lahaydeen waa inaad falagooda gashaan 100%. Dadkaasi Dacwaley ku dagaalamay waan hambalyeynaya inay calanka isla Etoobiya ay maanta ay haystaan. Dadyo fara badan ayaa waxaan arkayay lahaa, meeshanima waxaad u haysataan Somaliland waa dowlad deegaan, sideed hubka ula soo baxdaan? Adeer gacaliyayaal, Etoobiya ayaa ku og dadkani hubkay haystaan. Dadkani waa dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa oo xoolahooda ku ilaashta isla hubkaas. Maahan dad dowladnimada kasoo horjeeda Etoobiya, waa kuwo dowladnimada Etoobiya u hoggaansan. Ciidanka Itoobiyaanka iyo Itoobiyana way og tahay kullu finta cindu geel meesha ay ka socoto, ma ahan kuwa ay ka qarsoon tahay. Marka taasi ragga aaminsan ee leh rag baa bad la geliyey oo rag baa hub intay soo qaateen hub isku soo sawiray oo miidiyaha soo dhex istaagay, deegaanadoodii soo dhex istaagay, waa raggani hubkoodu waa u sharciyeysay, hubkooduna maatidooda iyo xoolahooda ayay ku ilaashtaan. Etoobiya marnaba kagama soo horjeedsan ilamaa intay deegaanadaasi reer Sheekh Isxaaq ay deganaayeen. Mar walba waa kuwo ahaa kuwa nabadda iyo dowladnimada Etoobiya u hoggaansan, laakiinse xoolahooda ay ku ilaashtaan. Hubkaasna waa hub sharciyeysan oo si sharciya gacmahooda ugu jiro, dowladda Itoobiyana ay ku ogsoon tahay. Waana sababta iyadoo ciidan federaal oo Itoobiyana la keenay deegaanada ay dhibaatadaasi ka dhacday, aan haddana hubkoodii ay raggaasi ay weli u haystaan, oo waa dadkii deegaanka maanta laga dhigayo, lagu shaambadaynayo, la rabo inay argagixisan yihiin si dhiigooda loo xalaashto. Kuwa xalaashanaya ayaa argagixisaa, waa dhaqan argagixisay leeyihin, waa kuwa maatida iyo caruurta ka adag. Laakiin markay rag laba xiniyoodlayaalaha iska hor yimaadaan, wixii ku dhacay ayaa ku dhacaya. Tay ka cararayaanina waa midaasi. In layska celiyaana waa xaq. Ninka gurigaaga kugu soo doonta.